Maamulka Puntland ayaa sheegay in buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay ku dileen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaasi oo ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee la dilay ayaa lagu kala sheegay inay kasoo kala jeedeen wadamada Marooko, Itoobiya iyo Soomaaliya. War ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ayaa lagu sheegay in nolosha lagu qabtay nin u dhashay dalka Tansaaniya. Howlgalka ciidanka ay sameeyeen waxa ay ku dileen saddex ka tirsanaa firxadka kooxda Daacish oo u kala dhashay dalalka Marooko, Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana nolosha lagu qabtay hal nin oo u dhashay dalka Tansaaniya. Howlgalka ay ciidanka sameeyeen waxa ay ku dileen saddex ka tirsanaa firxadka kooxda Daacish oo u dhashay Marooko, Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana nolosha lagu qabtay hal nin oo u dhashay Tansaaniya. Raggani laga howlgalay iyagoo isku dayaya inay geel ka dhacaan reer baadiyaha deegaanka Dhigdhigle ee buuraleyda Calmiskaad. Geelii ayaa loo celiyay dadkii lahaa, waxa ayna muujinaysaa tani xaaladda naflacaariga ah ee ay marayaan firxadka kooxda Daacish, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay in duulaanka ka dhanka ah kooxda Daacish ay sii wadi doonaan ilaa iyo lagu xureynaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa waxa ay bilaabeen kol horeenta duulaan ka dhan ah kooxda Daacish, iyaga oo kaashanaya ciidamada Mareykanka oo xagga cirka ka duqeeya godadka ay ku sugan yihiin kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.